Magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, waxaa galabta ku dhammaaday ama lagu soo gabagabeeyey shir muddo ka badan 3 saacadood u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dhinac markii ay kulankaasi yeelanayeen waxaa dibadda ka joogay xubno wufuud ah oo madaxweyne Farmaajo la socday iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo hoteelku shirka ka dhacay usoo raacay madaxweynaha waddankaasi. Muddadaas oo kulanka dhacay ama ay dhinacyadu wada hadleen kadib, waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay madaxweyne Kenyatta iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, waxayna ku shaaciyeen shirkooda jaraa'id waxyaabihii dhinacyadu ku heshiiyeen oo qoraal aan ahayn laakiin ahaa is-afgarad dhinacyadu ay gaareen, sida mas-uuliyiin Nairobi ku sugan ay soo sheegayaan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warbixintan wuxuu ku soo koobi doonaa dhinacyadu iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray heshiis taariikhi ah marka loo fiiriyo xaaladda bilooyinkii u dambeeyey ee xiriirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Qodobo dhowr ah ayaa lagu heshiiyey. Soomaaliyana mar kale ayay fagaaraha ka sheegtay in kiiska maxkamadda adduunka horyaalla ay tahay arrin gaar ah.
That we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi.
Assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya ayaa maanta kulan oo heshiis kula gaaray wuxuu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta. Kulanka labada dhinac kadib ayay madaxdu waxay qabteen shirka jaraa'id ee heshiiska lagu shaaciyey. Uhuru Kenyatta oo ku hormaray hadalka ayaa mahadcelin iyo soo dhoweyn wafdiga madaxweynaha Soomaaliya kadib wuxuu sheegay in ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, wuxuuna yidhi Uhuru:
We have come to an understanding that there can be no greater relationship that between than that
Waxaan isugu imaanay inaan fahanno inaysan jirin xiriir ka wanaagsan midka deriska dhex mara.
Unfortunately, over the last couple of months, we have had certain issues that have strained our relationship.
Nasiib xumo, bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray xaalado mugdi geliyey xiriirkeenna, balse maanta waxaan ku heshiinay walaalkay inaan caadi ku celino xiriirkeenna.
Bring sensibility back to our relationship.
Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya oo isgarab taagnaa ayaa kan Kenya wuxuu adeegsaday luuqadda ugu jilcan ee dhanka diblomaasiyadda xiriirka labada dowladood sida la rumaysan yahay, wuxuuna Kenyatta soo qaaday qaar ka mid ah qodobada uu sida gaarka ah madaxweyne Farmaajo heshiiska ula galay.
Our brothers and sisters from Somalia will be able to obtain their visas at the airport when they arrive.
Ragga iyo dumarka walaalaheena ee Soomaaliya ka imaanaya waxay awoodi doonaan in ay fiisaha ama dalkugalka Kenya ka helaan garoonka diyaaradaha. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino isu socodka iyo ganacsiga, taasi ayaana muhiim inoo ah. Caqabado kale uma rabno iskaashigaasi. Midda labaad, waxaan isla soo hadal qaadnay mawduuca ku saabsan duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi oo hadda ah kuwa soo mara Wajeer. Waxaan ku heshiinay in muddo toddobaad ah gudahood la dhammeeyo oo aan dib ugu celino duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi inay toos noqdaan.
Which is necessary to ensure that we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi.
Madaxweynaha Kenya hadalkiisa intaasi kuma uusan ekayn ee madaxweyne Farmaajo ayuu kaftan u raaciyey.
So with those few remarks, my brother, once again, thank you for accepting our invitation. We're happy to have you. We hope you will be a much more regular visitor. I look forward to seeing you in Mogadishu soon.
Mar kale ayaan kaaga mahadcelinayaa inaad aqbashay casuumaadeenna. Waan ku faraxsanahay inaad nala joogto. Waxaan rajaynayaa inaad marar badan nagu soo laaban doonto oo aad na soo booqan doontid. Waxaana eegayaa inaan mar dhow kuugu imaado Muqdisho sida ugu mudan.
Allow our two countries and our region to grow and to prosper.
Kenyatta intaasi oo dhan waxa uu ku sheegay inuu ku hanwen yahay in labada dal xal isu helaan oo ay ka wada shaqeeyaan wanaagga, wuxuuna soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo si uu hadalkiisa u jeediyo.
Thank you. Good evening. Thank you, my brother, for your warm welcome and hospitality according to me and my delegation. I always enjoy to be here. And I have to also admit that, honestly, you are a very humble man.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Thank you for that. I really appreciate. Also, I wanted to thank you, Mr. President, and the government, your government, and the people of Kenya, for your contribution, for your contribution.
In the peace and security in Somalia. Of course,
Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka mahad celiyey kaalinta Kenya ee sugitaanka amniga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Kenya uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo inay martigeliyeen kumanaan qoys Soomaali ah, kuwaasi oo ku nool.
Their sacrifice will not go in vain. Kenya and Somalia definitely has developed close ties.
Kenya iyo Soomaaliya waxay sameeyeen, ayuu yidhi, isu soo dhowaansho dhanka xidhiirka ah, taasi oo salkiisu yahay isqadarin.
And equal footing.
Sida aad sheegtay, waxaan ka doodnay, ayuu yidhi, arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan dib u soo celinno duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi iyo inaan joojinno in lasoo marsiiyo Wajeer.
Reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi and to stop the Wajir stopover. We really appreciate. Also, we agree that to
Waxaan kale oo aan ku heshiinay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, in garoonka diyaaradaha ee Nairobi lagu siiyo dalkugalka dalkaasi dadkeenna, gaar ahaan saraakiisha dowladda.
We have a lot of things in common, for sure. We have a lot of things in common. Our people to people, government
Si guud waxyaabo badan ayaan wadaagnaa, sida xaqiiqada ah, dadkeenna, dowladaheenna, waayo waxaan leenahay ganacsiyo labada dal faa'iido u leh.
And people basically take it our differences rather than our common interests.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intaasi kadib wuxuu ka dhawaajiyey hadal laga dhowr sugayay oo ku aadanaa waxaa laga yeelay kiiska badda kadib heshiiska labada dowladood, wuxuuna yidhi:
And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in kiiska hor yaalla ICJ uusan wax saamayn ah ku yeelan doonin xidhiirka labada dowladood, iyo inaan idin xaqiijiyo inaynu ka faa'iidaysanno xidhiirkeenna dowlad ka dowlad. Heshiiska labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa wuxuu imaanayaa kadib 3 maalmood oo shirar xidhiir ah ay madaxdu yeelanayeen, sida Uhuru Kenyatta uu sheegay. Madaxweyne Farmaajo safarkiisa Kenya waxaa ku helinaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin
Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim ayuu kaasiyaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Haddaba dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya in aanay heshiis gaarin, laakiin dowladda Kenya xayiraad ee Soomaaliya saartay ay ka qaaday. In badan oo ka mid a dadka Soomaalidana waxay is weydiinayaan maxay Kenya ku bedelatay heshiiskan ama dhinacyada is-afgaradku ay gaareen oo ah dhowr qodob oo Soomaalidu Kenyaatigu ay kusoo rogeen oo laga qaaday. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, ayaa arrintaasi caawi iga warramay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Walaal Kulmiye. Walaal, heshiisku marka la fiiriyo qayb kamida madalankiisa waa intii ay Kenya xanibtay oo Soomaalida caqabadaha ku ahaa. Oo kan koowaad marka la fiiriyo xiriirka labada dal in laga dhiga caadi oo iskaashiga oo shaqan dib loo soo celiyo. Soomaaliya dhankeeda waxba maxanibin aweliba, waxa xanibay Kenya ahayd. In duulimaad tooska Muqdisho Nairobi lasoo celiyo oo Wajeer layska dhaafo Kenya awal joojisay, haddana ayagoon baa fasaxday. In muwaadiniinta Soomaalida baasaboorka diplomat iyo serviceka wata viisaha Kenya ka qaadan karaan garoonka waa wixii Soomaalida awalba laga xanibay. Hada dhammaan markaa fiirisiyo heshiiskaas waxa weeye caqabadihii iyo xanibaadii Kenya ay saarta Soomaaliya unbay ka qaaday. Laakiin arrinta xiisaha le oo inaan isleedahay waxbaa mugdi waa ku jira waa arrinta kiiska badda ee ICJ ay taalo, taas oo aan isleeyahay waxay saameyn ku yeelan inay saameyn ku yeelan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, sida uu micnaha sheegay Madaxweyne Farmaajo khudbadiisii. Marka laakiin waxaa muhiima in la helo qoraal ama wax seexan oo documenti ah labada dal ay ku heshiiyeen. Laakiin waxyaabaha social mediaha ama safaaradda ay Kenya soo qoranayso runtii waxbaa ku jira. Safaaradda Kenya waxay hadda qoraysaa iyadu in arrinta kiiska dacwada badda lagu dhameynayo si micnaha tartiiba oo saameyna Soomaalida iyo Kenya walaaltinimadooda iyo waxooda. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la helo heshiis cad oo seexan, welina ma hayno.
Marka sheegashada Kenya iyo beeninta Soomaaliya labadooda waxa weeye waa wax dhalin karaa shaki iyo tuhun. Waxaad leedahay waxay ahayd in dhinacyadu ay qoraal soo saaraan oo
Sidaas wey dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo arrinka kiiska maxkamadda waxa weeyaan sida Kenya ay sheeganayso, waxay leeyihiin waxaa lagu dhameynayaa sida ay jecel yihiin labada dal ama ay heshiis ku yihiin.
Taasoo mararka qaarkood loo fasiran karo sida Kenya rabtay, laakiin waxaas oo dhan waxaa asala madaxweynaha hadda khudbadiisii kuma jirin. Waxaas si fiican buu hadlay. Waxaa marka madaxweyne Farmaajo madaxweynaheena marka muhiimka waxay tahay in la helo qoraal seexan oo run ah wixii lagu heshiiyey in lasoo bandhigo.
Dad badan oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan, waxaan hadda lagu heshiiyey oo dhan markaa eegto waa wix Soomaalida laga joojiyey, Soomaalidu ay u baahan tahay, codsi madaxweynaha Soomaaliya ka yimidna waa lagu sameeyey. Kenya maxay ku bedelatay go'aankan iyo heshiiskan dhinacyadu ay gaareen? Waa waxa ugu badan in la isweydiinayo. Maxaa la filan karayaa marka way noqon karaan laisleeyahay ama Kenya u qaadata go'aanka noocaan iyadoo aan badiil haysan?
Waa halkaas meesha dadka Soomaalida oo dhan ay ka qabaan shakiga oo la doonayo in la cadeeyo. Kenya awalba ayadaa go'aanka gaartay oo Soomaalida cadibaada kusoo rogtay. Hadda waxay ku qaaday oo faa'iida ama labada dhinac ay kala faa'iidayaan in la ogaado. Soomaaliduna awal ma cadilin diyaarad Kenya, mana diidin in meel kale lasoo maro, wax dhankeena awal ma jirinba. Shaqaalaha hadda Kenyaata wadanka dhan way joogaan, meel walba kamida Soomaaliya lagama joojin qaadka oo sidiisa u socdaa. Wax annaga dhankeena mushkilad ah oo Soomaalida xanibaad dhankeeda ay sugisa awal maba jirinba.
Waaya marka haddii ayba dhacdo in sidan ay wax ku socdaan, Kenya dhowr jeer heshiis noocaana lala galay ilaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo jirtay, Farmaajo marow sidaan oo kale la heshiiyey, intaasba way ka laabanaysay. Kan hadda ah ee heshiiska ahay muxuu ka bedelaan karaa baa laisleeyahay heshiisyadii hore?
Waxaa muhiima in la helo oo Soomaalidu ay dadku sugeynaa in la helo heshiiska runta ah oo ah macnaha heshiiska lagu heshiiyey oo qoraalka ah. Laakiin hadda waxa uu dhacay waa afgarad iyo hadal laga hadlay macnaha media oo warbaahinta. Marka insha Allah waxaan isleeyahay haddii intaas tahay Soomaalida faa'iida ugu jirtaayo, macnaha diyaaradda hal fasaxo iyo cadawaadid taagnaa dad badan oo ganacsiga Soomaalida Nairobi yaalaa. Laakiin arrinta maxkamadda iyo arrinta sensitiveka ah dadka Soomaalida qadiyadeeda runta waxay arrintaas badda, arrintaas waa muhiim noo ah. Arrinta haddii maxkamadda sideeda tahay oo loo daayo, waa dowladda Soomaalida awal ay ku adkaysatay, taas unbaa muhiimada noo hawshana ka bilowmatay inay sideeda ahaato oo arrinta maxkamadda loo daayo. Laakiin wixii Soomaalida dhib ku ah haddii laga qaaday wax faa'iida soo kordhayay dowladdan ay wax fiican soo.
Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, ayuu kaasiyaa saaxiib.